Qaybo ka mida wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta isugu yimi shir deg dega oo nuxurkiisu daaranaa sidii warbaahinta gobolka Togdheer iyo warbaahinta guud ahaanba Somaliland ay u heli lahaayeen hoggaan ay ku midaysan yihiin oo u adeega xuquuqaha kala duwan ee wariyaha, iyagoo si weynna u saluugay hoggaanka ururka dalladda suxufiyiinta ee Solja.
Maanta waxaan halkan isugu nimi, waad arkayseen dhawaaqyada ka jira dalkoo dhan, kaasoo ka soo horjeeda urur isku sheega uu Xuut hogaamiye ee Solja. Ururkaasi wuxuu dayacay xuquuqdii saxafiyiintu lahayd ayuu dayacay, wuxuu adeegaa dana gaara. Runtii waad ogtihiin, suxufiyiin ayaa dalkan ka qaxay, xadhig iyo cagajullayn uga tegey, qaar baa iminka jeelasha ku jira, weli maanaan arag isagoo ka hadlaya. Waxaa jirta mashaariic yaryar oo uu hay'ada iyo dowladda ka qaato. Runtii cid kasta oo mashaariicdaa bixisa, hadday hay'adaha Qaramada Midoobay tahay, hadday kuwa saxaafadda taageero tahay, hadday dowladda taageero kuwa dowladda tahay, waxaanu baaq u diraynaa inay ka joojiyaan waxyaabaha lagu tacadiga loo adeegsanayo ee ama maxaa tahay lagu dulminayo xuquuqda suxufiyiinta, islamarkaana aan loogu adeegaynin danaha warbaahinta. Waxaanu taageeraynaa dhawaaqyada dalkoo dhan ka yeedhaya ee ka soo horjeeda ururku sheega Solja. Waxaanaanu mar walba taageersannahay in la ilaaliyo xuquuqda saxaafadda.
Haddaanu nahay saxafiyiinta gobolka Togdheer, maanta waxaanu soo dhoweynaynaa, taageeranaa shirkay ku dhawaaqeen saxafiyiinta ka hadlay magaalada Hargeysa, shirkaasoo lagaga hadlayo danaha saxafiyiinta Somaliland. Muddadii hoggaanka cusub ee Solja uu xilka hayey, guud ahaanba wuxuu ku fashilmay xilkii uu ururkaasi ka hayey. Ururkii Solja wuxuu noqday meel looga faa'iideeyo dano gaar ah. Waxaanu ka soo horjeednaa hoggaanka Sooljo, kaasoo god madow ku riday rajadii iyo himiladii ay lahaayeen saxafiyiinta reer Somaliland.
Haddaanu nahay wariyaasha gobolka Togdheer, awal waxna kumaana qabin, manfac iyo magac midna noomu lahayn Sooljo. Maantana de ma filayno in Sooljo ay manfac iyo magac gobolka Togdheer usoo wada uu jiro, laakiin waxa taalla in aanu tusaale u qaadano Cabdimaalig Muuse Coldoon oo weli xidhan oo aanay maalin ka hadlin. Xuuta mar London laga wareysanayo wuxuu sheegay in lacag $30,000 mushahar ay u qaataan. Lacagtaas uu Xuuta sheegay inuu qaato ee intaa cadadkaa leeg, maalin walba qof wariyaa la xidho juuq kama hadlo. Xukuumadda waa xidhaa, cid u hadashoo jirtaa ma jirto. Shirkaas waan soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa si mug iyo miisaan leh. Annaga Soolja markii Xuuto la dooranayay gobolka Togdheer haddaan nahay, hal cod oo gobolka Togdheer ka socdaa xeradiisa muu tegin.
Awalan, waxaan doonaynaa inaan halkan ka taageerno shirkii 23-ka bisha ay ku baaqeen saxafiyiinta magaalada Hargeysa ka hadashay. Waanu taageersanahay, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ka qaybgelaynaa haddii la yidhaahdo. Xuuta uu ku fashilmay xilkii ururka Solja. Solja waa urur warbaahinta Somaliland leedahay, waa urur aanu karaamo iyo sharaf u hayno, laakiin ninka la yidhaahdo Xuuto wuu la ambaday hogaamintii Solja. Waxaan doonaynaa in Xuuto uu xilka ka dego. Hadduu ka degi waayona, si karaamo iyo sharaf dhaclah ayuu uga degi doonaa. Waxaan marya lababa ugu baaqayaa warbaahinta reer Somalilandna guud ahaan inay taageerto shirkaas oo ay ka soo qayb gasho.
Guddoomiye laguma noqdo inaad cid gaara u adeegtid. Guddoomiye laguma noqdo urur oo warbaahin weliba dee u shaqeeya in adigu sidaad doontid aad ka yeeshid urur lagu dhiibay. Waxaanu guud ahaanba inta ay qusayso, hadday noqoto wasaaradda warfaafinta, hadday noqoto golaha boodhka ee ururka Solja iyo mas-uuliyiinta kale ee qusaysaba arrintaasi, waxaanu u gudbinaynaa in aanuna matelin guddoomiyaha ururka Solja ee Master Xuuto. Qolyaha Hargeysa iyaguna ka hadlay shalay ka hadlay, iyagana waa taageersannahay. Guud ahaanna waxaan rajeynaynaa gobollada Somaliland oo dhan in laga kici doono. Shucayb Kingish, Telefishinka Sahan,